أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلامة أخياري أصحابتي ولا لها جنلك دقاق aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idinka mahad celina, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin mahad celintiina kama daalo. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, commentiyada iisoo qora. Aan isku soo duceyno qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayadii iyo musiibadii dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, gambaleelka furo, saxay kugu filan iyo sabara u baahan tahay. Insha Allah waan guuleysanaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Safarkan aad u dheeryahay, subax walba waa muuqaal hor leh, hooshiisana wato, in laga hadlana mudan. Soo dhawaada marka dhammaantiin. Waxaan rabaa insha Allah caawa inaan ka falceliyo, hadduu Ilaahay yiraaho, tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo, maaragtay lamaanaha qarniga. Badankiin aada u taqaanin, yacni cid aan garanaynin inay jirina u maleeya. Lamaanaha qarniga ayaa la yidhaahaa, oo maaragtay waa qisadii xanuunka badneed, maaragtay dhacdadii xanuunka badneed ee Axmed Doole ayaa lagu xasuustaa. Ilaahay ha xifdiyo, Allah dhaafo. Waa laba dhalinyaro oo Ilaahay u dhammaystiray adkaysi, sabar, karti iyo dadnimo. Maasha Allah ayaan u dhehaynaa. Waxaan rabaa marka waraysi ay bixiyeen ee baraha bulshada maaragtay uu ka qaaday maaragtay Badbaado ayaan rabaa insha Allah inaan falcelin intii markaas iiga aadan oo iiga soo baxday inaan falcelin ka bixiyo insha Allah. Idinkana kommentiyada igala qayb qaata. Muuqaalka hadda falcelinta aan ka bixinayo 51 daqiiqo iyo sakanuu socday, waa soo daawaday min bidaaya ila nihaaya, hal iga dhaafa ma jirto. Markaan fiirsanaayana yacni muuqaalkii markaas aan waqti u haynin hadduu saas u dheer yahay waa iska dhaafa. Ma laga yaabo marna inaan falcelin ka bixiyo muuqaal aanan soo daawanin. Waxaa kaloo aan falcelin ka bixinaynin muuqaal yaroo kilib yaroo qofkuu soo goostay oo maaragtay aan arkay keliya. May, muuqaalka asoo dhammaystiran waa inaan helaa, kadibna aan si fiican u daawadaa. Waxa aan ka falcelinayo waa inay ahaadaan min bidaaya ila nihaaya wax aan ka warqaboon maaragtay daawadoon waqti geliyey. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal soo wada dhawaada. Waxaa kaloo maaragtay masawiradooda aad u jeedaan labadan nin, Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay waasac ha uga dhigo, isaga iyo maaragtay Axmed Dowlo waxay ahaayeen dad maaragtay shahiid ah. Axmed Dowlona shahiidu ahaa, Injineer Yariisowna shahiidu ahaa. Ilaahay waxaa uga baryaa kitaabkooda inuu Ilaahay gacantooda midigta uu ka siiyo, jannana uu maaragtay ugu bedelo dhibaatadii loo geystay ee adduunkan sida maaragtay arxandarrada ah loogu dhaaftiyey. Injineer Yariisow markii uu geeriyoonayay maaragtay magaalada Muqdisho annaga aan joognay, annagoo markaas yacni fasax ku tagnay ayaa geeridiisii, subxaan Allah, aadaan horta dhaawiciisa aan uga naxnay. Waxay ahayd 24-kii bishii Julaay ayuu dhaawacmay, 1-dii bishii Agostana wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Halkan marka sababta uu u saaran yahay masawirkiisa yaan rabaa insha Allah inaan falcelin aan ka bixiyo. Lamaanaha ayaa maaragtay soo qaateen oo ka hadleen. Lamaanaha waraysiga laga qaaday maadaama uu aad u dheeraa dib uguma laabanayo maxaa adeerkood loo gubay iyo sababtii loo gubay. Already barahan bulshada inta aan uga hadli karna iyo inta aniga soo gelin ka hor intii laga hadlay aaday u fara badan tahay. Qof walbo qisadaas, dhacdadaas yacni maqlo, hadduu arxanlaabo yahay xataa wuu ka argagaxaa, wuu ka murugoodaa. Marka sidaas daraaddeed dhacdada siday u dhacday iyo maaragtay waxaasoo idil maadaama laga baxan yahay, wax kaloo qarsanaa oo maaragtay dhib ahoo reerkan soo gaaray oo alxamdulilah maanta adkeysigooda iyo kartidooda iyo maaragtay isku duubnidooda ay uga soo baxeen ayaa rabaa insha Allah inaan falcelin aan ka bixiyo. Okay, waxaa kaloo halkan saaran aad ujeedaan ninkii maaragtay lagu bedelay markuu Injineer Yariisow, maaragtay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaana la yidhaha Injineer Yariisow, markuu geeriyooday kadib ninkii lagu bedelay Cumar Finshaa la yidhaaha ninkan, oo maaragtay nin taariikh fiican ay u qoran tahay ma aha. Waagii qabqablayaashana Buuluxuubey ilaa dhulkaas oo dhan ninkay u kala xirneed waayo oo ololiyey oo aad madaafiicda u ridaayo, yacni dad badan maaragtay adduunka si madaxiisa ay uga tageen oo dhibaateeyey oo dilayoo, yacni ama ha ku dilo madfac ama ha ku dilo maaragtay amar ama ha ku dilo xabado, Ama dad u amray ha soo dilaano. Dad fara badanaa qabriyada uu ku jiro asi madaxiisa oo maaragtay iilka yar ay ku sugaayay iyo qiyaamaha, oo taas xisaabtiisa xag alla iyo dadku dembiga ka galay ayay maaragtay ay u jirtaa. Soomaali badan oo noolne yacni care iyo waxay u qabaan maaragtay cuqdado, dadna wuu barakiciyey, dadna dadkoodii intuu dilay ay adduunka saaran yihiin. Marka nin oo taariikh fiican reebtay ma aha. Okay, runta iyo xaqa cidna uguma xishoonayno. Ma aragtay, markii qofkaada ay soo gaarto ha gilgilinin, hana nixin, hana dhihin maaragtay Naciima caawimaad qofkayga kasoo hadashay. May, xaqa iyo runta waa midda aan ku walaalownay oo aan rabno inaan dul istaagno. Taas ayaa waxayna gaarsiinaysaa inaan noqono dad ku nool sharaf iyo cize iyo karaamaduu Ilaahay uu siiyey. Adduunka maanta waa lagu bahdilan yahay, dalka dhexdiisa waa lagu baaba'san yahay. Waxaasoo dhanna waxaa keeneen qabqablayaashan Cumar Filish la mid ah iyo kuwo kasii darnaa oo gacan ku dhiiglayaal ahaa oo ummaddii dil iyo dandarre iyo maaragtay barakac isugu daray. Okay, qabqablayaasha kuwooda nool ayuu ka mid yahay oo maaragtay markuu Yariisow dhintay asaa maaragtay loo magacaabay. Saas waa dadkii dadka dilay, isaga iyo Muuse Suudi iyo maxay ku jiraan, muxuu ahaay, iyo Qanyare iyo meeshay ka buuxaan. Ummaddana dadkii dhibaateeyey waay oo maaragtay aad u baabi'iyo barakiciyey. Soomaali marka ciddii u roon iyo ciddii maaragtay dhibaataysaba waa isugu mid. Qofka ku dhibay iyo qofka kuu roon waa laba qofood oo kala duwan inay ahaadaan. Labadaa nin waa isku qabiil, wayna kala wanaagsan yihiin. Subxaan Allah, ninkan samafalow ahaa, ahlu janno ah, Yariisow. Midda meesha taallaa waxay tahay labadan qofood hal miisaaniyad islama soo saari karno, hal miis islama soo saari karno, ma dhihi karno dad isku miday ahaa maadaama ay isku qabiil ahaayeen. Sidaas daraaddeed muuqaalka waxaan rabaa insha Allah inaan target gareysto labadan nin siday maaragtay u kala wanaajiyeen ama ay u kala xumeeyeen lamaanaha maaragtay qarniga. Okay, ninkan Yariisow wuxuu ahaa nin muxsin uu ahaa. Markii dhibka uu dhacay maaragtay lamaanaha qarniga Maxamed adeerkiis la gubay, sida xun ololka loogu daaray, taraq iyo bensiin iyo baangado loola dhacay ee uu geeriyooday, waa tii ay isla gelgeshay maaragtay dal iyo dibad, caalamkoo dhan maaragtay ay gelgesho, jaraa'idka lagu soo qoray. Wiilkan iyo gabadhan markii horene waxaa isa siiyey gabadha adeeradeed iyo aabaheed, hooyadan raalli kama ahayn. Waay ciddaan loo siinaa? Maadaama markii horena ay ahaayeen dad deris ahoo maaragtay laba guriyoo isku dhegan kala degan, Ruqiyana ay guriga dukaan ku yaalla gurigooda ay gadaysay, wiilkaana gurigooda garaash ku yaalla uu baabuurta ka samaynayay. Calafna meesha wuu ka socdaa iyo caruur oo maanta saddex caruur ayaa ifka u joogto, halna hadda ayay dhali rabtaa oo Ilaahay si san ha uga keeno cunugii afraada u dhalan rabo. Sidaas daraaddeed afar cunug oo hadda ma aragtay xaadir ahoo la og yahay oo muuqato meel ay ka socdeen iyo inta dhimanoo Ilaahay uu siin doono annaga aanan ogeen ayaa meesha ka socday. Ilaahay waxaan ka rajaynaa labadii isjiido isjannageeye inay noqdaan oo maaragtay Maxamed uusan gabadhan ku cayaarin marna, yacni noloshiisa inta ka dhiman gabadhan kii ku cayaara inuusan noqonin ayaan u rajaynaa. Ilaahayna aan uga baryaa maalintuu maaragtay ku cayaaro. Taas waaye midda ugu xun uguna ceeb badan. Gabar dadkeedii kaaga soo go'day, ku garab istaagtay, yacni tiri asaga ma ogiye wax diin ahoo iga reebayo maadaama aysan jirin, yacni jaceylkayga waa isfahanay, sidiisaan ku rabaa, aabaheedna uu raalli uga noqday iyo adeeradeed. Markaasna meesha dowladda maaragtay saldhigga yacni oo Yaaqshiid la iskula mehriyo, la iskula daray, yacni waxaasoo dhan oo waraysiga ay ku bixinayiin oo horey aanan maaragtay looga hadlin. Waxaa fiicnaan lahayd maaragtay Badbaado si deganaasho leh inuu waraysigaas u qaadi lahaa. Yaareed waraysi wuxuu noqon lahaa kaale arag ahoo maaragtay taariikh galo, laakiin hadalka uu ka dhex galaa mar walbo. Qofka markii hadalka laga dhex galo jumladii uu waday masoo xasuusanayo, meeshaasi maaragtay ay ku baaba'aysaa. Badanaana wiilka inuu hadlo keliyuu siiyo, gabadhii maba siinayo hadalkii. Dhacdadii maaragtay siday u dhacday iyo waxaas oo Axmed Dowlo ma geleyno. Waxaan kusoo ekaysan doonaa oon target garaysan doonaa labadan nin. Labadoodaba waxay noqdeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, okay, duqa magaalada. Injineer Yariisow dhibka markii uu dhacay, Axmed Dowle la dilay, dowladdaana soo wadoo yiri annagoo dhuumaalaysanayno oo meelaan galno maaragtay markaas Madiino ku dhuumaalaysanayno, dowladdaana la soo xiriirtay, waana la soo waday, gacanta dowladdan soo galnay. Kadib hoteelaa nala dejiyey. Hoteelkaas waxaan ku nooleen oo yiri sanad iyo dhowr bilood, maaragtay ku dhawaad 2 sano, sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 6 bilood ayaan ku nooleen. Yacni Ruqiyo yiri uur ayay ku qaaday, uurkaasay ku dhashay, wiilka ugu weynay ku dhashay. Yacni waqti waaye badan. Injineer Yariisow waa marka nolosheenoo dhan kafaala qaaday. Yacni magaca dowladeed ha ugu adeego, Oo maaragtay maal dowladeed ha ugu adeego, qalin dowladeed ha ugu adeego, laakiin wax walbo asaa suurtageliyey. Oo maaragtay maanta magaalada Muqdisho maaha meel la dhahayo dastuurkaana qoran, waxaasuu qoraa qofkan, sharcigaasuu ku shaqaynayaa ma ah. Qofkii yimaado ayaa qalinkiisa wuxuu raba kugu xariiqaya, soo maahan? Haa, Injineer Yariisow marka muxsinuu ahaa. Muxsin qofka muslimka ah Ilaahay ma aragtay, yacni qofka muslimka ah waxaa lagu tilmaamay, yani qof kastoo muslim ah waa inuu muxsin ahaadaa. Muxsin waa samafale, samafale naftiisa ha u noqdo. Waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayeen dhammaantood waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay mar walba qofka muxsinka yacni ula jiraa, muxsiniintuu macoodaya, samafaluu ahaa. Yacni nafta kaliya ma aha inaad u samafalaysid, naftaada, shaqadaada, shacabka, maaragtay hadal wanaagga, ammaanada, wax walba ayaa la rabaa inaad samafal ka noqotid. Okay, oo waxa aad qabanaysidna ibtiqaa mardaat illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay adoo markaas ku raadinaysid. Yacni qof walba ayaa maaragtay laga rabaa arrinkan inuu kasoo baxo, madluub ay ku tahay. Gowriciya xataa looga hadlay in la wanaajiyo maaragtay oo ixsaan loo sameeyo xoolihii markii la gowracayo. In Allaha, xadiiska soomaheen laga wariyey Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ixsaanka wax walba looga baahan yahay maaragtay in loo ixsaan falo. Sidaas daraaddeed Injineer Yariisow dhalinyaradan asoo support gareynayo, asoo markaas maaragtay qoys islaam ahoo dhisan iyo dad trauma ay soo gaarto dhibaato ah, gabar maaragtay hooyadeed ay bursanayso, walaalaheed ay maaragtay ninkii iyada guursaday adeerkiis taraq iyo bensiin iyo maaragtay holac ay ku daareen, baangado ay ku garaaceen, trauma aad u xoogan waa wixii oo dhan. Oo wuxuu yidhi maaragtay xabadka u garaacday, wuxuu soo dejiyey maaragtay hotel, hotelkaasuu ku biilayay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Hotelkii soo dejiyey siduu u biilayay, u biilayay, u biilayay, asaga maaragtay ma u timid geeridii. Mar alla markuu geeriyooday, hoteelkii ay ku jireen dadkii lahaa waxayba soo istaageen, min maalintii nila soo dejiyey ilaa maanta qarash niliga bixiyeyba ma jiro. Yacni haddii la siin jiray xataa maxay soo istaageen, waxna la siin jiri ma jirto. Marka idinka ka baxdiin hoteelka, halkaas maruu rabi inuu isku dhiibo, lacagta way isku aruurinaysa. Marka idinkoon bixinin meel aad u bixi kartiin iyo meel kale ma jirto. Waatay soo qayla dhaamiyeen oo ay yireen lacagaana lagu leeyahay $30,000 naloogu, bal $30,000 labadan qofood oo nolosha hadda lee bilaabayo, ayagaba yaa Alla yaa Alla ku jiro, oo iyadana maaragtay dhibaato ahoo la raadsanayo, isagana la raadsanayo, intay ka keeni lahaayeen. Okay, lacagti markii qayladhaanta ay soo direen, Soomaalidii ay soo warsadeen kadib, Farmaajaa naga bixiyey yireen. Maaragtay codka in yaraan idiin sii dayna oon kasoo gooyey. Madaxweyne maaragtay Farmaajo ayaa naga bixiyey. Okay, horaan ka cararnay dheheen, aan kasoo baxnay oo aan maaragtay Hargeyso dhulkaasaas aan usoo marnay, saasaan kusoo galnay Afrikada kale. Ninkan kale maxaa keenaa marka? Cumar Finish waa ninkii lagu bedelay maaragtay Injineer Yariisow oo maaragtay 1dii bisha Agosto markuu geeriyooday, isagana waxaa la keenay 2 isbuuc kadib, adiga 22kii bishii Agosto 2019kii ayaa la keenay Cumar Filishka meesha. Markii la keenay, wiilka wuxuu leeyahay maaragtay ninkii lagu soo bedelay ayaa wuxuu diiday warqadii inuu noo saxiixo oo maaragtay noloshooda iyo kafaalaqaadkii oo Injineer maaragtay Yariisow meesha inuu kasii socdo ayuu diiday, asoo markaas qabiil ahaan u cunsuriyeynayo, riixaayo, diidan oo rabo wiilkan iyo gabadhan inuu maaragtay kala tuuro oo noloshooda ay noqoto mashriq iyo maqrib. Meel waayeeladii ay arrintaas ay samaynayiin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ayaa loosii dooranaa inay maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ay noqdaan, inay wax qabtaan. Maalintiina maaragtay aan kasoo hadlayay, muxuu ahaa, hebel wajiis, maalintaan kasoo hadlayay hadalladii sirta ahaa ee laga soo maaragtay qarxinayay, ninkii uu ku sheegaya isuu ahaa maaragtay Cumar Filish oo daraa tagay 20 gaadiid oo wuxuu haystaa hub ahoo dowladda maanta hadday xataa rabto inay maaragtay la hadasho uu iskiga dhicin karo uu haystaa ninkuu dhahaya ninkan waay. Marka walaalayaal, dhibaatooyinkaas ayaa dhacaayo. Ilaahay waxaan uga baryaa reerkan inuu maaragtay faraj kheyr qabo uu u furo. Xero qaxootiya ku jiraan oon kaa kumo dhibaato iyo maaragtay duruuf, yacni qof walba wuu dareemi karaa. Dhalinyaro aan amni haysanin, saddex caruur haysto, hadda maaragtay ay xaamilo tahay, lamaane maaragtay adkaysi, sabar, karti, dadnimo iyo isku duubni Ilaahay u dhammaystiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad sida ayaan leeyahay. Ruqyana waa maaragtay isku filan, xishoodka, akhlaaqda, edabta.
Ilaahay suu ugu dhammaystiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markuu wareysanayo xataa hadda Badbaado, yacni hadallada waa laga raadinaa oo hoos hadeyeysaa, inkastoo waqti badan uu siinin. Muuqaalkan kooga hore idin sii deynaa, in yar daawasho wacan.
Nadiif ah, waxba aniga wax dhibaato ma qabno markaas.
Marka dhimashadii kadib
Xataa wuxuu oo rabay asiga inuu dhoofiyo.
Ah, ilaa uu naxariisto.
Ah, bas baasbooradii wixii noo diyaariyey, marka tii Rabbi kumaad, Allah u naxariisto marka.
Waa gubatay arrintii.
Ah, arrintii sidaas ku alaabay.
Kadib Miyaa marka ay sii damaanad qaaday markaas uu dhintay asaga?
Qof markaas oo asiga booskiisa oo boos celiin ahaan looga geliyo kumeer gaar ah, qabiil ahaan u diidaa, ku dhahay howsha noo socota burburiye. Ma fahanti? Xilligaas qofka lagu bedela Soomaalida kulli waa wada yaqaanaa xilligaas, maaragtay, gudoomiye Yariiso, Allah u naxariistay.
Ninkii ka dambeeyey.
Jira Yariiso booskiisa ninka loo dhiibay Ninka aniga oo cunsureedka nagu sameeyey oo dhibaatada nagu sameeyey oo howshan oo nagu istaagay oo hotelkana $30,000 lagu yeeshto inoo dhiibi diiday.
Kumeer gaar.
Ma fahanti? $30,000 haddaa Kenyan bixisiin aan wallahi.
$30,000 intii aad deganayna 2da sano ku dhawaad.
Haa.
Dowladdaana mas-uulka ahay.
Markaas waxaa marka Yariiso intoo noolaa wax ma dhiibi jirin miya?
Markaas waxay
Ma dhiibi jirin, iska soo diraan. Ma fahanti? Xamar inoo bixiyuu rabay, markuu ininkan iga bixi kadib inoo dhiibo. Ma fahanti?
30,000 yaa bixiyay marka?
Markaas waxaa dhiibay madaxweyne Farmaajo. Anigu waa soo qayl dhaamay, Soomaalida waa soo bandhignay, koley dad la gaarsiiyey sidaasoo marka oo nagu soo jawaabay oo hotelka saas uga soo baxnay.
Inteed aaday marka hotel ka soo baxdeen?
Aniga Hargeysa aadnay.
Adinkaa markaa iskin u baxay oo ismaamulaya.
Ha, aniga Kiiskana baxay, wax dowlad hataa oo wax gacan saara oo aan ku baxayna hataa lama soo siin.
Injineer Yariiso idinku dambeysay.
Ha.
Iyo Farmaajo idinka bixiyay inta dambe.
Ha, ninkaas ninka lacagta dhiibi jiray Yariiso ahaa, soo maha? Saxiixi jiray.
Waa dhintay.
Ninka inoo saxiixo diiday warqadii. Wax lacagta noola soo siiyey ilaah untay ma laha. $100, $50 iska dhaaf, $20 toban.
Hargeysa meeqaad ku noolay?
Hargeysa waxaa degneen bisha koowaad ilaa sagaalaad.
Waxaan filaa inaad daawateen. Marka saas ayay maaragtay laba qofood oo isku qabiil ah ay u kala duwan yihiin. Utruk atharan qabla raxiil, intaadan geeriyoonin ka teg saameyn aad u wanaagsan oo lagugu xasuusto. Yacni qof walba saameyn aad u fiican inuu ka taga aaday muhiim u tahay. Ayaga hadda injineer way u ducoonooyiin oo maaragtay Yariisow intii uu hayay wuxuuna ka talinayay dhaheen inuuna soo dhoofiyo, waddanka naga soo bixiyo oo si sharaf leh nagu soo dhoofiyo. Baasaboorada iyo wixii oo dhan asoo noo sameeyey, ninkaanaa imaaday, wixii oo dhan oo ku kala kacay, xaraanti ayuu kala daalay, ma aragtay, oo wixii dhan ka kala fifirdhiyey. Waxaasoo kale ka waran, maaragtay, maxaa lagugu xasuusana? Maxaa lagugu xasuusanaa haddii qof kastoo hadalkaada markii lasoo qaadaba, yacni in lagu lacnado, lagu habaaro, lagu inkaaro, adigana aad isu haysatid qof maaragtay darajo lehoo qiimo leh? Wax wanaagsan ma aha. Marka reerkan, walaalayaal, waa markii ugu horreysay ee aan kasoo hadlaayo. Haddii channelkooda aadan weli subscribe u saarin, waxaan kaa codsanaa inaad ku support garaysid oo garab aa ku siisid. Maaragtay, adigay kuu fududahay, suulka kaliyaad ku saaraysaa ama farta ayaga, laakiin waxay u tahay dhiirigelin. Sidoo kale share gareeya oo maaragtay muuqaalada ay soo geliyaan u daawada, u share gareeya, like-ta u saara. Waxay u tahay kaalmo xero qaxooti, dhalinyaro ilmo ku korsanaayo, kaalmo aad u xoogganay u baahan yihiin. Qof walba, qof kasta wuu dareemi karaa haddii aad soo martay iyo haddaa hadda ku nooshahay iyo haddaadan weli gelin. Mar kasta waa dareemi kartaa xero qaxooti qof ku nool inaysan noloshiisa dhammaystirneen, safe ahayn. Marka insha Allah ilmo Soomaaliyeeda lagu korinaa. Haddii aad u daawatid, lacagta ay ka helayiin waxay u tahay maaragtay garab u gargaara. Wuu soo bursaday asagoo markaas aan yacni u naxariisanaynin ninkaan la yidhaha Cumar Filish. Markuu soo bursaday hoteelkii uu kasoo buriyey, yacni uu yiri wax dambooni laga bixinayo ma jirto, saxiixii wixii dhan uu u diiday, way soo kala carareen. Hargeysa yimid, 9 bilood ay ku noolaan, waa kasii tageen. Afrikada markay soo galeen, bal qof Ilaahay noloshiisa uu kafaalo qaaday ayuu isku dayayay inuu ciriiri geliyo. Hadda way nool yihiin, meeqa sanaa kasoo wareegatay? Yacni qof noloshan qof kaleenta kafaalo uga ma jirto. Adi waa ciriirinaysaa, laakiin qofkan ciriirigaas aa gelisay wuu kufaa, wuu dhacaa, laakiin wuu istaagaa. Marka adiga hadhow waxyaabaha lagugu xasuusanaya keliya waxay noqonaysaa inaad maalintaas rabtid dadkan inaad jilaafo u dhigtid, dhulka aala dhacdid. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ka badbaadiyey duruuf kasta iyo dhibaato kastoo ay soo mareenba. Alxamdulilah, waa dad isku duuban, mas-uuliyiin ah labadoodaba. Marka wuxuu yidhi gabar Ruqiyoo kaleenta ah waxaan u malaynaya yiri had kadib inay dhalan doonto, ay weli hadda ay dhalanin, maba la helaayo yiri gabar Ruqiyoo kaleenta ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa ilii ilaaco inuu Ilaahay dhinac ka mariyo, dad isku duubnaada ay ahaadaan. 10-ka sano ee guurka ugu horeeyo aaduu ugu baahan yahay adkaysi, dulqaad, tanaasul. 10-ka sano cariiri aad u xoogan waaye. Intaasay marka Ruqiyo gowsaheeda isku qabsatay. Isagana kolley waqtiyadan xaadirka ee nin mas-uuloo fiican uu egyahay.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan gabadhan hal maalinna uu ilin ka keenin, xumeynin, yacni gocasho iyo caloolxumana uu dareensiinin biidnillaahi alkariim, ee uu u suxul duubto, ee uu ma aragtay nafta garab dhigo insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaa haddaba u adkaysateen dhibaato kastoo idinsoo martay aad uga sabarteen ood ma aragtay kartida iyo dadnimada aa isu kaashateen, taasaan waxaa idin leeyahay midda aad uga gudbi kartiin noloshiina wax kastoo idinsoo wajaho. Taas waay lamaanaha guulaystane, lamaanahan oo kalea la yidhaaha oo maaragtay caqabad kastoo soo marto xilligii ay ugu adkeed oo iyadana ay reerkeeda bursanayeen, isagana meel uu madaxa yacni wejigiisa meeshii lagu arkaba la gowracayo, maadaama adeerkiis baangado lala dhaco la gubay, isagana looma tuujin lahayn, ayaa ma aragtay uu ugu sii daray ninkan la yidhaha Cumar Filish oo soo bursado magaalada Muqdisho uu kasoo bursaday iyo Soomaaliya. Okay, Injineer Yariisow waxaan leenahay Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Wallahi subaxii uu geeriyooday 1dii Agoosta ahayd waddankan ku sugneen aadaan ma aragta aan uga naxnay. Waa isku qabiil labadooda, kala wanaagsan, midna wanaagaa lagu xasuustaa, midkan kalena hewaakana barakiciyaa lagu xasuustaa, dhiig cabe, saas waaye. Marka insha Allah waa idin salaamay walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Qof walbo haddii aad doonaysid nolosha inaad guul ka gaartid, waxay u baahan tahay adkaysi, sabar, karti, dadnimo, maaragtay xishood, akhlaaq, aadaab, mas-uuliyad iyo maaragtay caqabadda inaad wajihi kartid. Marka ma farageshanayna hadda waqtigan xaadirka ah guurkii iyo siday isku shukaansadeen waxaasoo idil halkaanay baraha bulshada dhowr mar ay uga hadleen. Inta igu muhiimsaneed waxay ahayd ninkan Cumar Filish la yiraaho inaan yiraaho yacni wax wanaagsan maadan sameynin, dadka waa dhibaataysa, laakiin maanta way nool yihiin, maxaa ka faa'idi? Waxna kama faa'idin. Ilaahay agtiisana xisaabta ogaanta kuu taalo oo ma aragtay waqtiyadan xaadirka intaad nooshahay inaad toobadkeentidoo sadaqa aad bixisidood ummaddii aad dhammaysay sidaa uga toobadkeeni laheedood habeen iyo maalin ooyin ku taagnaa laheed ayaa qalin saxiix lagaaga baahan yahay keliya ayaad ku dharbaaxday arrimihii ninkaas samafalaha uu soo sameeyo idil. Okay, nimankii hoteelka lahaana lacag ay qaadan jireenoo idil waxay yidheen Injineer Yariisow maaragtay inuu isku dhiibow rabay lacagta $30,000 ayaa idinka rabnaa. Sidaasaa marka dhalinyaradan Farmaajoa naga bixiyey ayay dhaheen. Waa idin salaamay, muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Qof walbo haddii aad doonaysid in wanaag lagugu xasuusto iyo maaragtay lagu ducooyo, raad fiican reebo. Adoon raad fiican reebanin haddii aad rabtid ka waran in maaragtay dadka ay kusoo xasuustaanoo lagu ammaano ama dadkaadii ay khasab kugu raadiyaan ammaan, ma imaanaysa taas. Marka hayhaata hayhaata limaa tuucaduun waa haddii aad doonaysid in lagu ammaano, haddii aad doonaysid in ma aragtay lagu xasuusto, wanaagna lagugu xasuusto, maaragtay wax wanaagsan adiga marka hore reebo. Intaas iyo nabadgelyo, waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide.